Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah xildhibaano xilligani ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay ee xilligani in Somaliland ay si weyn u doonayso soo furashada maxaabiista faraha badan uga xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay soo bandhigeen qorshayaal iyo sidoo kale taatiig badan oo doonaysa inay adeegsadaan ee Somaliland si loo soo furto maxaabiista tirabeelka ee ciidamada Somaliland uga xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaa waxay tilmaameen habeenii maalinba inay la soo hadlayaan maxaabiista faraha badan ee ka midka ah ciidamada Somaliland kuwii lagu qabtay Gooja Cadde. Waxay si toosa u sheegeen in xilligani culays adag uu saaran yahay Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen in SSC Khaatumo xilligani ay wado gorgortan weyn oo la xidhiidha haddii aad doonaysaan maxaabiistani inaanu ku soo wareejino inaad aqoonsataan maamulka SSC Khaatumo. Arrintaa waa ka biyadiideen. Cabdiraxmaan Ciro ayaana maalmihii ugu dambeeyey waday duulaano qorshaysan oo ka dhana Somaliland. Xilligani ma waxaa jira wada hadallo ay si weyne Somaliland iyo sidoo kale SSC u geli lahaayeen oo xildhibaanadana ay diideen inay dhex maraan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale SSC Khaatumo? Maxay tahay qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha haatan sida weyn lagu karkarinayo magaalada Hargeysa? Xogihii ugu dambeeyey duulaan xilligani ka dhana SSC Khaatumo oo si weyn loogu abaabulayo magaalada Hargeysa waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale eena diradda saari doono, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay inay kasoo baxaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose furimaha hore ee dagaal. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay timid kadib markii ciidamada saaxiibada Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ay bilaabeen inay soo baneeyaan furimaha hore dagaalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana sida xogta aynu ku helayna waxay sheegayaan inay iyaguna soo baneeyeen xilligani qaybo ka mid a furimaha hore ee dagaal. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mida si weyn xilligan u caddaynaysa ee fashilka ka taagan jiidaha hore ee dagaal. Dowladda Soomaaliya ayaan u muuqatay inay gebi ahaanba ku fashilantay dagaalkii aas. Soo bixitaanka furimaha hore dagaal ayaa la tilmaamayaa inay cabsi iyo sidoo kale walwal weyn xilligan ay ku abuuraysa qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida. Daba maxaa uga qorshaysan dowladda Soomaaliya? Lasoo banaynaya furimaha hore ee dagaal. Haddiise furimaha hore ee dagaalka gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose lasoo baneeyo, siday Muqdisho nabadi kusii ahaan kartaa? Jawharse ma gacanta ma ugu sii jiri doontaa maamulka Hirshabelle? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ayaan isdul taagi doonaa. Iyo soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa sheegaya halkaa xildhibaano warbaahinta kula hadla inay banaanka keeneen qorshayaal badan oo xilligana ay tilmaameen inay waddo Somaliland, ayna doonayaan in Somaliland ay kusoo furato maxaabiista tirabeelka uga xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna si toosa xildhibaanadaasi oo uu ka mid ah xildhibaan Guruuja ay caddeeyeen in xilligani maxaabiista Laascaanood ay culays weyne ku hayaan Somaliland iyo sidoo kale inay habeenii maalinba la soo hadlayaan xildhibaanada, sidoo kale ay leeyihiin warmeed inoo imaanaysaan oo idina soo daynaysaan. Waxa uu tilmaamay inay xilligani la gudboon tahay Somaliland inay qaaddo dhowr tillaabo. Guruuja ayaa si toosa u dul istaagay in waa tillaabada koowaad ee loo baahan yahay in maamulka haatan Somaliland ay qaadaan duulaan weyn oy kusoo furanayaan ee maxaabiista tirabeelka uga xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu tilmaamay in dhanka kale la abaabulo duulaan aad u weyn, maadaama uu tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro xilligan inuu haysto isagoo fursad aad u weyn, dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland inay si weyn u taageersan yihiin ee ciidamadii jamhadaha ee la dagaalamayay SSC in la qarameeyey maanta ay ka mid yihiin ciidamada Somaliland, in ciidamada Somaliland wixii qalab ah ee looga qaatay Gooja Cadde ay soo gudeen iyo sidoo kale in hoob aad u badan lasoo iibiyey. Dhammaan baarimo ayuu tilmaamay inay maanta tahay fursadda weyn ee muuqata ee Cabdiraxmaan Ciro uu haysto uuna ku weerari karo deegaanada SSC. Calaa aqal waxa uu tilmaamay haddii la qaado duulaan aad weyn, ciriiri xoogana la geliyo SSC, in caalamku ay soo faragelinayaan lana wadaadashin doono laguna qasbi doono SSC in maxaabiista la islaafsado. Guruujo marraba ma qaran inaysan haysanin haatan maxaabiista fara badan oo maxaabiistaasi ay si weyn ugu soo furtaan, balse waxa uu sheegay taasi inay tahay qorshe xilligani si weyn la doonayo Somaliland inay ula imaado aragti iyo sidoo kale arrin caad. Waxa uu tilmaamay arrimaha haddaan laga shaqaynin xilligana dadaal iyo waqti dheeraad aan lagu bixin sidii loo sii dayn lahaa raggaasi inay noqon doonto fursad iyo sidoo kale qorshaha maanta ay raadinayaan SSC inuu u suurtagalo. Qorshaha SSC uu tilmaamay maanta inay raadinayso ayuu ku sheegay inay kow ka tahay ina ugu horreyso in SSC ay doonayaan inay ku gorgortamaan inay soo daynayaan maxaabiistaasi, balse Somaliland ay ku qasbanaato inay aqoonsato iyo sidoo kalena ay aqbasho inay yihiin SSC iyo sidoo kale Somaliland laba maamul oo daraysa, iyo sidoo kale in arrintaasi ay noqoto mid marka koowaadba ay aqbalaan Somaliland mas-uuliinteeda. Waxa uu tilmaamay xildhibaan Guruuje haddii arrintaasi ay si weyn u dhacdo, Somaliland ay aqbasho arrintaasi, inay Somaliland fashil iyo sidoo kale wejigabax ku noqonayso.
Laascaanana ay ka mid tahay dhulka deegaanada Somaliland, sida hadalkiisa u dhigay. Waxauna tilmaamay in arrintaasi looga baaqsan karo oo keliya in maanta Cabdiraxmaan Ciro uu qaado duulaan aad u weyn oo lagu soo furanayo maxaabiista tirabeelka ee ku xidhan magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Wararkeenii horeba sidaan idinkugu soo gudbinay iyo warka maanta kasoo yaray xildhibaan Guruuje waa isleeyihin. Wararkeenii hore waxaan idinkugu soo gudbinay in magaalada Hargeysa muddooyinkii ugu dambeysay bay ka socdeen abaabulle aad u weyn ay si weyn uga shaqeynayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubno kaagdhow iyo odayaal dhaqameedyo intaba. Waxaa si weyn loogu lafagurayay qaabka ugu fudud ee duulaan lagu qaadi karo laguna soo furan karo ee maxaabiista tirabeelka ee ku xidhan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale duulaanka la qaaday inuu noqdo mida gacanta lagu soo dhigo rag badan oo maxaabiisa ee lagana soo qabto deegaanada SSC. Arrintaa ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay ahayd mid si weyn loo lafagurayay. Xubno badan, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin isugu jira ayaana waqti badan geliyey. Gurmadow ayaana la tilmaamaya inuu ka mid yahay ragga maanta u ololeynaya duulaan in lagu qaado deegaanada SSC, duulaankaasina uu dhali karo in la soo daayo maxaabiistaasi, ala aqal in maxaabiis reer SSC gacanta lagu soo dhigo. Arrimaha dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya waxay sheegayaan inaysan muuqanin awood maanta Somaliland ee intaas maxaabiis leeg ay kaga soo qaban karto SSC inaysan jirin, iyo sidoo kale awooddaasi maanta inaysan muuqanin in Somaliland ay u leedahay soo qabsashada maxaabiis intaasi tira leeg. Balse waxaa la tilmaamaya arrinta haddii ay dhacdo inay xaaladda faraha kasii baxayso, Somaliland maanta inaysan awoodeynin duulaan kastoo ay qaadana ay muuqanayso inay si weyn ugu jabayaan. SSC inay isdhistay, maamulkaasina la tilmaamay inuu tababartay ciidamada u qalabaysan. Muddooyinkii ugu dambeysay muuqatay maamulka SSC Khaatumo inay laba jibaarayeen shaqadooda iyo sidoo kale duulaanadooda, iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo inay habeenii maalinba u diyaar garoobayeen dagaal adag oo la tilmaamay inay doonayaan muddo dheer inay deegaanadooda ku difaacdaan. Dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeysay inay ahaayeen kuwa si weyn banaanka u yaalay. Maamulka SSC Khaatumo awood ahaan, dhaqaale ahaan ayaa la tilmaamaya inuu haatan si weyn usii kobcayay muddooyinkii ugu dambeysay, taasina lagu tilmaamay inay tahay mid xilligani culays weyn ee ku keenayso Somaliland. Somalilandna xilligani marraba aanan suurtagal uga dhigi karin inay si weyn ula wareegaan deegaana ka mid SSC. Waxaa la tilmaamaya Cabdiraxmaan Ciro inuu haatan qorsheynayo duulaano aad weyn, xilli dhanka kale Puntland iyo sidoo kale SSC madmadow dhanka siyaasadda uu si weyn usoo kala dhexgalay. Cabdiraxmaan Ciro arrimahaasi ka faaidaysanaya ayaa la tilmaamaya inuu xilligani doonayo inuu xiriir wanaagsan la yeesho Puntland, SSC na duulaan lagu qaado. Arrimaha marka laisku soo xuriyo waxaa la tilmaamaya inay ka muuqato khatar iyo sidoo kale dagaal kale oo dhiig badan ku daata kana dhaca ee deegaanada SSC, taasi oo la tilmaamaya inaysan Somaliland muuqanin in arrintaasi awood u yeelan karaan iyo sidoo kale deegaana intaasi le inay kula wareegi karaan, sidoo kalena ay ka qabsan karaan ciidamada SSC Khaatumo. Qaar badan oo ka mid ah cuqaalo, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad iyagu waxay soo jeedinayaan war dagaal inuusan xal ahayn xilligani, wax guulaan laga keenin, aysan muuqanina inay maanta Somaliland awood kula wareegi karto qaybo ka mid a dhulka deegaanada ee SSC. Arrimahana ay yihiin kuwa xilligani si weyn u keenaya fashil iyo sidoo kale wejigabaxad xoogan, lagana maarmo arrimahaasi, lagana shaqeeyo nabad, xasilooni iyo sidoo kale la wada hadlayntaba. Balse Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani go'aanka ay qaataan waana eegi doonaa. Qodobka halka haddaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay inay kasoo baxaan furimaha hore dagaal gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Arrintan iskama imaan, waxaa la sheegaya ciidamadu inay dareemeen balse kala duwan oo kaga yimid aas cidlo xoogan oo dareemeen garibsagla-aan dhanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga qaybeeda kala duwan, iyo sidoo kale ciidamadii ay la joogeen ay weeshanayeen awoodda lahaa ee Midowda Afrika ka socdeen nabad ilaalinta u joogay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Burundi, Xawaadle iyo sidoo kale deegaano kale ayay baneeyeen. Deegaanadaasina waxaa si buuxda markiiba gacanta ugu dhigay aas. Arrimaha culeysyada xilligan haysta ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay sii kordhiyeen. Dhammaanba arrimahaasi maadaama ay sii kordhiyeen culeysyada xilligan ee dowladda Soomaaliya ay si weyn cirka iskugu sii shirarta, ayaa la tilmaamaya inay muuqato maanta inay dowladda Soomaaliya dareemayso culays aad u xoogan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya deegaanada ay baneeyeen inay yihiin deegaano xilligan la tilmaamayo inay u muuqdaan kuwo maanta dadka ku dhaqan cabsi iyo sidoo kale walal xoogan ay dareemayaan. Dadka Soomaaliyeed ayaana ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya deegaanada ay banaynayaan ku tilmaamaya inay maanta tahay arrin khatara xilligani fashilkeeda iyo sidoo kale qorshe xumadeeda wadata. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu kama warqabaan waxaa ka jira diidaha hore dagaalka, ma jiro guddiyo iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani arrintaasi si loo hagaajiyo ay u qaadayaan. Balse madaxweynuhu wuxuu mashquul ku yahay dagaalka mucaaradka iyo sidoo kale qaabka doorasho mar kale uu kusoo laabtay hoggaanka Soomaaliya loo qaban karo. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inuu madaxweyne Xasan xilligani dadaalkiisii iyo sidoo kale waqtigiisii intaba iskugu geeyey. Waana midda maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka uu ku bixinayo habeenii maalina uu si weyn uga shaqaynayo. Waana midda maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhexda u xirtay go'aano uu ku gaaray inay si weyn uga hirgeliyo qayba ka mid a gudaha Soomaaliya. Arrimaha marka laisku soo xuriyey, rajabel iyo sidoo kale quusaado weyn ayay xilligani ka muujinayaan dadka Soomaaliyeed, waxayna u arkayaan.
Arrin xilligan culeyskeeda wadataa ciidamada dowladda Soomaaliya inay soo baneeyaan furimaha dagaal ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid culayska dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho dhanka amniga suwan usii kordhin doonta, iyo sidoo kale amni darro badan ee gudaha magaalada Muqdisho inay sababi doonto, asna ay ku khasbanaan doonaan inay kasoo dabaduulaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaan kasta iyo degmo kastoo ciidamadu ka baxaan, kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya, daqiiqada kadib waxaa si toos ula wareegaya sida Xawaadleyba ka dhacday. Arrintaana waxaa lagu tilmaamaya xilligan inay tahay mid halisa. Inta ayaanu baahinteena ku samirina, daawadayaal, intaana ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulantida muwaxiisa.